لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal xujaaja beyt illaahi alxaraam, munaasabadan oo munaasabad iyo fursad qaaliya muslimiintu ay isu diyaarinayaan inay cibaado u aadaan, safar cibaado oo soo booqdaan xarameynka Maka iyo Madiina, xaj iyo cumro u safraan, waa fursad qaali ah. Qofka Ilaahay fursaddaas uu nasiib u siiyo inuu tago xaramkiisii isagoo soo gudanaya cibaadadan weyn ee cadiimka ah, ayaynu ugu tala galnay duruusta tan ku saabsan axkaamta xajka. Waxaynu wax ka odhan doonnaa si koob kooban axkaamta xajka, qofku inuu noqdo qof aqoon u leh oo si fiican u garanaya cibaadada tan xajka ah ee cadiimka ah. Qofkii yaqaana xusuusin bay u noqonaysaa, qofka aan aqoonna cilmi bay u noqonaysaa. Waxaynu ka hadli doonnaa aadaabta ka horeysa axkaamta xajka. Qofku marka uu rabo inuu xajiyo, waxaa jirta aadaab axkaamtaa ka horeysa oo lagama maarmaan ay tahay inuu ogaado qofka muslimka ah, rag iyo dumar, madax iyo majo, ee xajinaya ama cumraysanaya. Waxaynu ka hadli doonnaa xajka iyo axkaamtiisa. Waxaynu ka hadli doonnaa, haddii Alla idmo, fadaa'isha uu xajku leeyahay. Waxaynu ka hadli doonnaa shuruudda uu xajku leeyahay. Waxaynu ka hadli doonnaa arkaanta iyo tiirarka adag ee xajku uu leeyahay ee lagama maarmaanka ah. Waxaynu ka hadli doonnaa waajibaadka layska doonayo ee xajku uu leeyahay. Gabagabada u dambaysana waxaynu ka hadli doonnaa waxyaabaha xajka buriya. Marka waynu kala qaadqaadi doonaayo, kolba dersi yar baynu soo dayn doonnaa haddii Alla idmo. Qofka muslimka ah, walaalayaal, ee doonaya inuu xajiyo oo xajka aado, wuxuu u baxayaa ama isu qabanqaabinayaa u kacayaa safar. Safarkaa cibaado ee uu xajkii iyo xaramkii Ilaahay ku aadayo, waxaa jirta aadaab laga maarmaan ah oo ay laga maarmaan tahay qofku inuu xafido oo aadaabtaas uu qaybo. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo nin sheekh oo caalima oo kitaabkan Minhaajka Soomaalida ee Soomaalidu aada u taqaano, madhabkeena Shaaficiga ah, sheekha iskaliba ah, aadaabtaas si fiican buu uga hadlay. Ilaa 20 qodob ayuu gaadhsiiyey. Kitaabuu leeyahay oo aada u fiican, Aliidaax fi manaasik alxaji waalcumra la yidhaahdo, hal mujalada. Waxaa laga maarmaana marka qofkii xajka doonayay aadaabtaas ilaa 29 aadaab ah wax ka midaynu sheegi doonaa, kulligeed ma wada sheegayne, qofku inuu aada ugu dadaalo. Kow, aadaabta koowaad, ikhlaasu niya, Qofka cibaadadan u baxaya ama u safraya u kacaya waa inuu niyadiisa saafi iyo daacad iyo ikhlaas camalkan weyn ee uu samaynayo ka dhigaa intaanu safarka gelin, cibaadadaana gudagelin uu doonaya inuu soo guto. Waana sidaa camal walba oo saalix ah oo qofku uu samaynayo, waa lagama maarmaan niyo wanaagsan oo daacad ah oo ikhlaasa qofku inuu la yimaado, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday cumro tahay, hadday sako tahay, hadday xaj tahay, iyo nooc kastaba. Xitaa nafaqada oo ninku reerkiisa masaariifta uu siinayo, haddii aad niyadda wanaajisato biilka waajibka kugu ah oo niyad wanaagsan oo daacadnimo reerkaaga ku siiso, ajar baa Ilaahay kaa siinaya. Xitaa xaaskaaga cuntada aad wada cunaysaan xalaasha ah, afka waxaad u geliso haddaad niyad wanaagsan oo diin ah niyeysato, ajar baa lagaa siinaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabigii Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ku yidhi: innaka lan tunfiq nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta calayha. Sacdow, adigu ma bixisid nafaqo iyo waxbixin aad Ilaahay dartii iyo wejigiisa ula jeedo, haddaad bixiso Ilaahay waa kaa ajir siinaya. Xataa maa tajcalu fii fiyi imra'atik, xitaa xaaskaaga cunadaad afka u geliso Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Aadaabta labaad waxa weeye altawbatu min jamiici almacaasi, qofku inuu Ilaahay uga toobad keeno dembiyada oo dhan intaanu safarka cibaadada cadiimka ah aanu gelin, oo qofku uu xajkii doonayo inuu soo xajiyo oo soo cumraysto. Waa inan Ilaahay u noqonnaa, Allah u toobad keennaa, maadaama qofku xajinayo toobad shuruudaheedii leh, oo shardiga koowaadi uu yahay wixii dembi ahaad gacanta kula jirtay inaad ka fuqdo oo dibadda iska taagto, wixii aad samaysay inaad ka shallayso oo aad ka qoomamooto khaladka iyo gefka kaa dhacay. Qodobka saddexaad, inaad go'aan ku gaadho inaadan weligaa dib ugu noqon wixii dembi ahaa ee aad gashay ee aad samaysay. Saddexda adiga Ilaahay baa idiin dhexaysaa. Qodobka afaraad, haddii xaq bini aadam uu kugu maqan yahay inaad ka toobad keentana aad doonayso, waa inaad xaqii qofka aad ka qaaday, haddii ay tahay xaq iyo maal uu leeyahay, u celisaa, oo haddii sharaftiisa aad waxyeelaysayna inaad cafis weydiisataa. Sidaasaa ay tahay toobadda shuruudaheeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa. Qodobka afaraad ee qofka laga doonayo, qofku wixii ammaano ah ee aad gacanta ku haysay inaad ammaanadii iyo wixii wadeecooyin ahaa aad iska wareejiso, wixii deyma ahaa, mas-uuliyaad ahaa inaad wareejiso, inaad soo noqon doonto Ilaahay baa garanaya adigoo nool, halkaa inaad ku geeriyootana waa dhici karta. Qodobka shanaad, dardaaran inaad sii qortid wixii aad lagugu lahaa, waxaad leedahay, waxaad ka tegayso, markhaati u samayso, sii dardaaranto, qoraal u samayso, waa laga maarmaan. Ilaahay baa ognaa soo noqon doonta in kale. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, uma habboona qof leh ama haysta wax uu dardaarmo habeen iyo maalin inuu seexdo oo maaragtay bilaa dardaaran isagoo ah. Qodobka lixaad, inaad ku dadaasho maadaamaad safrayso oo aad tegayso, aada ugu dadaasho waalidka hadduu joogo inaad sii raalli geliso, hooyo iyo aabbe oo ka sii ducaysato, oo wixii dardaaran ah iyo wixii duco ah iyo wixii sagootis ah aad kala qaadataan, sagootin iyo ambabax, Wanaagsan, carruurta iyo reeraha iyo ciddaad mas-uulka ka ahayd masaariiftoodii iyo noloshoodii inaad meel wanaagsan sii saarto si aanay u dayacmin, kuuna dardaarwarin, waalidkuna aanu kuu tabin oo aadan isaga tegin adigoo aan soo marin. Qodobka toddobaad, maalkan aad ku xajinayso iyo lacagtan aad bixinayso ee aad shubaysa aad rabto inaad xajka ku aado waa inuu maal xalaal a yahay, maal xaaraana inaadan ku xajin, ama maal shubha ay ku jirto oo xaaraan iyo xalaal wax isku dhex jira ah inaadan ku xajin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Alle waa alle wanaagsan oo tayiba, waxaan wanaagsanayn oo tayib ahayn oo xalaal ahaynna Ilaahay ma aqbalo. Oo qofku hadduu maal xaaraana ku xajiyo ama maal xalaal iyo xaaraan uu isku dhex daray hadduu ku xajiyo, xajkiisu muxuu noqonayaa? Afarta madhabood way ka hadleen arrintaas. Qofkaasi alimaamu Shaafici iyo imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, saddexdaa madhabood oo jamhuur alculamaa waxay leeyihiin xajkii uu lacagtaa ku xajiyo xajkii horta waa ka dhacaya, laakiin xaj loo baarinimo sameeyey ma aha, xaj loo baarinimo sameeyey ma aha. Waxaaba dhici karta inaan Ilaahayba aqbalin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi raximahu allahu tacaala, fain khaalafa wa xaja bima fiihi shubha, haddii uu qofku khilaafo sidii wacnayd oo uu ku xajiyo maal xaaraan ah ama xaaraan iyo isku jira xalaal ah, aw bimaalin maqsuubin, ama maal iyo xoolo uu soo dhacay uu ku xajiyo, saxa xajuhu, xajkiisu waa ansaxayaa fi daahiri sida muuqata, laakinahu laysa xajan mabruuran, laakiin xaj loo baarinimo sameeyey ma aha. Wayabcudu qabuuluhu, waxaana aada u fog oon suuragal ahayn in Ilaahay ka aqbalo. Hada madhabu Shaafici wa Maalik wa Abi Xaniifa, saddexdaa madhabood saasay qabaan, wa jamaahiir alculamaa min alsalafi waalkhalaf. Marka xajkii waa dhacayaa, laakiin waxay leeyihiin dee muxuuba dhacaa inaan Ilaahayba ka aqbalin baa la arkaa, Ilaahayba inaanu ka aqbalin maadaama xaj loo baarinimo sameeyey aanu ahayn, xoola xaaraanana aad ku xajida. Xajkana ujeeddada iyo maqsuudka looga jeedo waxa weeye in Ilaahayna kaa aqbalo, dembigaagana ku dhaafo. Mar haddaadan labadaa ka helaynin, dee waa hawl adiga kugu dhacday uun. Alimaamu Axmed oo madhabta afaraada raximahullah isagu wuxuu leeyahay hadduu ku xajiyo qofku maal xaaraana ama xaaraan iyo xalaal laysku dhex daray uu ku xajiyo, maba ansaxaya xajkiisu. Wuxuu daliishaday xadiid sanadkiisu dacfi ku jiro, oo xadiidkaasi rasuulku sal allahu alay wasalam uu yidhi: waidaa kharaja binnafaqati alkhabiitha, hadduu qofku xajka ku aado nafaqo iyo maal xaaraan ah, fawadaca rijlahu fi lgarzi, waagaa dee fardo iyo awrii baa la raaci jiray, oo markaa rukuubkii uu raacayay ama faraskii uu fuulayay halkaa cagta la geliyo marka la fuulayo neefka uu cagta geliyo oo dabeetana uu gaadiidka saa ku fuulo, fanaadaa labayka labayk, oo markaa uu dhawaaqo oo yidhaahdo Ilaahu ku ajiibay ku ajiibay, xaj baan kuugu yimi. Qaala naadaahu munaadin, malag baa dhawaaqaya, laa labayka walaa sacdayk, yacni waxa weeye aqbal ajiibid lagu ajiibay iyo khayr la kuu soo degdegay midna ma jirto. Zaaduka xaraamun wa nafaqatuka xaraam, sahaydaaduna waa xaaraan, kharashkaad bixisayna waa xaaraan. Wa xajuka ma'zuur, xajkaaguna Waa kugu dembi. Xadiidka sanad ahaan dacfi baa ku jira, laakiin waxayba tilmaamaya xadiidkaynu soo marnayo, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa alla wanaagsan, xalaal waxaan ahayna ma aqbalayo. Marka in aad iyo aad aad iskaga ilaaliso lacagtan aad ku xajinayso wax xaaraana inay meel ka soo galaan inaad iska ilaaliso. Ajar lagaa siinayaana ma jiro, dembi dhaafaad ka helaysaana ma jiro, waad ku rogmanaysaa, waad ku rogmanaysaa. Qodobka sideedaad ee aadaabta ka mid een tilmaamayno, alikhaaru biducaa, ducada inaad badiso. Safar baad ku jirtaa weyn oo cibaado ah, Ilaahay baryadiisa muddadaa aad safarka ku jirto ee xaj iyo cumro xarameynka u joogto, Ilaahay inaad aad u bariso, khayr adduun iyo khayr aakhiro Ilaahay aad weydiisato, oo dadka u ducayso, oo dalka u soo ducayso, oo diinta iyo ummaddan gaar ahaan Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata u soo ducayso, oo deegaamada wixii aad ka warhayso ee dhibaata ka jirto, col iyo abaar iyo mushkiladii ka jirto, aad u soo ducayso. Waayo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saddex duco ama saddex alla bari Ilaahay waa aqbalaa waana ajiibaa. Dacwatu lmadluum, qof la dulmiyey ducada uu Ilaahay baryo oo kii dulmiyey uu ka sheeganayo, Ilaahay waa aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafir, musaafirka ducadiisana Alla waa aqbalaa. Wa dacwatu lwaalid, waalidka ducadiisana Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga maarmaan ah walaalayaal, maadaama safar weyn oo cibaado oo cadiim ah oo shantii tiiree Islaam tiirkii shanaad ah loo safrayo, in qofku xajkan si aqoon ah oo isagoo fahansan tallaabo kasta oo la samaynayo. Dadku qaarna cilmi dhagood bay ku qaataan, qaarna dee waa akhristaan. Si fiicanna dhagaha uga buuxsato, ku celceshato axkaamta laga hadlayo si aad si fiican ugu ogaato. Maxaa yeelay cibaadadan aad doonayso inaad soo gudato waa lagama maarmaan inaad aqoon u leedahay si aad u fahanto, Ilaahayna kaaga aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xajiyey saxaabadiisu hadallada uu ku lahaa waxaa ka mid a xadiidka dheer ee Jaabir iyo xajka ka hadlaya: khuduu cannii manaasikakum, war iga qaata aniga cibaadadan xajka ah iyo acmaashan xajka aad samaynaysaan, iga qaato, iga eegta aniga. Qodobka sagaalaad, waxaa laga maarmaana qofka xajinaya inuu xajka aada doonaya inuu rafiiq wanaagsan iyo saaxiib wanaagsan inuu raaco oo la saaxiibo oo safarka la galo. Saaxiibka wanaagsani khayrku ku xusuusinaya, wanaaguu ku farayaa, sharkuu kaa reebayaa, waa kuu faa'iideynayaa, wakhtiga kaa lumayana waa kugu baraarujinaya. Haddaad saaxiib xun raacdo, war iyo sheeko, xan iyo waxaynan garanayn weeyaan. Qodobka 10aad, qofku hadduu wax balwada leeyahay, ama sigaarka cabo, ama tubaakada cuno, ama qaadka isticmaalo, ama khamriga isticmaalo, oo inuu xajiyo uu doonayo, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu tegin uga toobad keeno, waxaasoo dhan uu faraha kala baxo oo balwadaasoo dhan uu tuuro weeyaan. Laakiin waxaa khatar ah balwaddii aad isticmaalaysay sida sigaarka iyo buuridii oo kale, meesha qaad iyo khamri lagaba heli maaye, inaad Maka iyo Madiine dhexdeeda sigaarkii ku cabbayso ama tubaakadii ku cunayso. Waman yadlim, Alle waatuu tilmaamayo, qofkii dulmi iyo khalad geysta xaramkaa gudihiisa Maka iyo Madiina, nudiqhu min cadaabin aliim, waxaan dhadhansiinaynaa cadaab xanuun badan. Iska ilaali Maka iyo Madiine dhexdooda adoo dhex jooga mid kasta Inaad wax balwad ah ku isticmaasho, xabadda sigaarkaad ku cabto ama buurida yar ama tubaakada daanka geliso, waa ka duwan tahay tii aad waddanka ku isticmaalaysay. Khatar cadiima weeye. Waa in aad iminkaad joogtaaye intaada safrin, haddii balwadda aad isticmaasho Alla uga toobad keento. Qodobka 11aad, dikriga Ilaahay iyo xuska Alleh inaad badiso. Cibaadadan dikriga Ilaahay xuskiisa inaad badiso. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Dikriga inaad badiso, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, inaad badiso. Subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam inaad aada u badiso. Adkaarta iyo dikriga iyo xuska Ilaahay inaad badiso. Qodobka 13aad ee u dambeeya, inaad aada u ilaaliso waajibaadka. Wax alla wixii taaca iyo cibaadana aad aada u badsato, gaar ahaan ragga salaada jamaca ah masaajidda inay ku ilaaliyaan oo safka hore ku tukadaan. Haddaad xaramka weyn ee masaajidka aadan tegayn, markaa masaajidan kale kugu dhow inaad goor hore masaajidka gashid, safka hore ku tukatid, qur-aanka akhrintiisa aada u badiso, sunnooyinka badsato. Haddaad xaramka tagto dawaafka aada barsato. Haddaad xaramka tagto oo markaa ay kuu furan tahay oo laguu sii daayo Kacbada adoo maryahaaga wata 7 jeer soo tawaaf, laba rakaco sunnaa iska tuko, tawaafka badso intaad joogtid. Wax alla wixii cibaado ee wanaagsan, sadaqada iyo deeqda iyo waxaasoo dhan badso. Intaasaan darsigeenna qaybta koowaad oo aadaabtii safarka iyo sadcaalka ah ku saabsan aynu kaga ku gebagabaynaynaa. Insha Allahu tacaala xajka baynu guda geli doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkeenna iyo cibaadadeennaba aqbalo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenna iyo kii culimadeennii waxna soo bartayba Ilaahay inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, iyo muslimiinta rag iyo dumarba dembigooda Alla inuu dhaafo, cibaadadaana Ilaahay aqbalo, ciddii u safraysana Alla u fudaydiyo. Waan Ilaahay ka baryaynaa iyagoo dembigoodii la dhaafay, Ilaahay cibaadadiina ka aqbalay, guryahooda dib ugu soo celiyo caafimaad iyo badqab iyagoo jooga. Allahuma.